Anaad waraysi igu soo celisay. Haye, su'aalo kale soco, weriye noqo, anna aan noqdo oday Soomaaliyeed.
Saas weeye.
Cabdiraxmaan Cali Nuur yaan ku arkay magaalada Cagaaran, gobolka Mudug. Adeer Cabdiraxmaan wuxuu ii sheegay gobolka Doollo ee dowlad deegaankana inuu degan yahay, in Soomaalida aysan xuduud aqoonin oo qofka degan gobolka Doollo reer Mudugna uu noqon karo. Hadda intay degan tahay, adeer macaan?
Hadda waxaan joogaa Cagaaran, waana degan.
Qalloocanna waa deganta?
Qalloocanna waan degan.
Oo gobolka Doollo ah?
Oo gobolka Doollo.
Dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka.
Xageed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo duleedka.
Da'daaduna?
Waa 89 sano isaga sanadkaana ii ah.
Inta badan korriinkaaga iyo noloshaada xagguu ahay, xaggay ahayd?
Wuxuu ahaa Galaadi, Walwaal, Wardheer, Doollo buu ahaa.
Carruurta iyo reeraha ma xaggay degan yihiin mise Mudug bay degan yihiin?
Waxay degan yihiin Mudug bay degan yihiin, Doollana waa degan yihiin.
Marka inteed isku tirin lahayd, ma reer Mudug baa tahay oo Puntland ah, ma reer Doollaa tahay oo dowlad deegaanka ah?
Waxaan ahay labadaba waan ahay, laakiin hadda waxaan joogaa Mudug.
Maasha Allah. Waa meesha Soomaalida ay tiraahdo Soomaalida xuduud ma leh. Habeenna Wardheer baad ku hoyan, habeenna Gaalkacyo. Laakiin waa labadan gobol xiriir baa ka dhexeeya, soo maahan, dad ahaan iyo
Dad ahaan iyo diin ahaan iyo midab ahaan iyo dhaqan ahaanba xiriir waa isku dad.
Doollo iyo Mudug.
Doollo iyo Mudug waa isku dad wey.
Weligaa sharciga Etoobiya ma qaadat?
Waxaan qaatay mar baan waxaan qaatay bahal yar oo maaragta aan weyneyn baan mar qaatay, kabacdi wuu iga lumay.
Laakiin waad iska socotaa hadda?
Wuu iska socdaa haddeer. Wardheer baan ka imid, waa haddana waa inaan ku noqdaan rabaa. Sharci layma weydiiyo.
Magacaasaa sharci ku ah?
Magacaasa sharci ah.
Adeer Cabdiraxmaan baa yimid baa laleeyahay.
Haa.
Waa gartay, adeer macaane, aad baad u mahadsan tahay. Taariikhdaas un baan rabay inaan wax badan ka ogaano Soomaalida in xuduud lahayn, inkastoo dee xuduudihii caalamiga ay jiraan hadeerna, haddana qofku uu Wardheer jooga maalinka kalena halkan iman karo, kan halkan joogana.
Maya, marka xataa marka Etoobiya soo gashay 12 jir baan ahaa.
Walle.
12 jir baan marka soo sanadkaas waxaa la yidhahda Qosol Daarood, xagaaga Qosol Daarood la yidhaahdo bay soo gashay Etoobiya.
Xaggey soo gashay?
Waddanka deegaanka Soomaalida.
Ha, maxaa loogu bixiyey magacaas?
Qosol Daarood waxaa loogu baxshay roob baa wuxuu ka da'ay Doollo. Iyadoo dadkuna ay Mudug joogaan. Roobkiibaa nimanka Mudug degan nin ka mid ah ayaa wuxuu yidhi roobkaasoo da'ahaya galabta waa Qosol Daarood. Macnaha way ku farxayaan si gaar ahaaneed carradii ay iyagu u badnaayeen buu ka da'ayaa buu. Soomada garan.
Sax.
Sidaasaa Qosol Daarood loogu baxay.
Waad xasuusataa?
Waa xasuustaa, ha, waa 12 jirsa.
Maasha Allah.
Waa 12 jirsa.
Ilahay cimrigaa kuu barakeeyo.
Maasha Allah.
Haddana 89. Camalka iyo cimriga Allah kuu barakeeyo.
Aamiin.
Aan isu soo duceyno.
Asalaamu calaykum.
Cagaaran baan joognaa.
Ha, waa garta.
Anna ii soo ducee, Garow waan ku socdaa.
Waa garta. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku dhegaysanhayay adigu ma ii koobna, laakiin ama 5 sano ama 6 sano ama in dooraan ku dhegaysanayay.
Maantana waad ii aragtee?
Maantana waan ku arkay, waa aragti farxad leh.
Liibaan adigana.
Ha, adina liibaan, maasha Allah.
Shukran baaba.
Carruur adigu balaad?
Ha.
Hay, waa xaggee degan yihiin?
Nairobi.
Waa garta.
Ha, anaad waraysi igu soo celisay. Haye, su'aalo kale soco, weriye noqo, anna aan noqdo oday Soomaaliyeed.
Waa saas weeye.
Wada su'aalahaaga.
Adigu macnaha waxaa ka la yidhahdo Soomaalida, Soomaalidu Soomaali weeye, laakiin fakiida qabiil qabiil bay u kala baxdaa. Ha, ayo.
Reerkee ma wax kala rabtay?
Maasha Allah.